Ilaan ceeb looma dhinto. Kelmaddaas Xasanow ha kuu taagnaato. Labo, Ismaaciil Cumar Geelle markii labadii sano oo ku qornaa dastuurka u dhammaatay, waxaa loogu daray, waa loo bedelay dastuurkii saddex mar saddexaad ha laga dhigo three terms, haddana ha loo bedelo afar terms, haddana ha loo bedelo five terms, now six terms buu rabaa inuu u tartamo. Yuu la tartamayaa? Cidna, isagaas la tartama. Xafaayad baa u xiran. Dhulka wixii ka sarreeyey isagaa cunay iyo qoyskiisa. Ma dhargaan, waxna ma deeqaan. Bangiyaa u buuxa, bildhimo iyo ma garanaysaa, guryo waaweyn buu wuxuu ku leeyahay Baariis ku leeyahay oo balaayiin dollara. Dadkiina gaaja huf ka dhigtay. Isku xishoon maayo, ka hari maayo, dadkuna midoobi waayo intay ku yaacaan ugu dhici waaye madaxtooyada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala reer Jabuutiow ha idiin arxamo, mujrim baa idin haystee. Soomaaliyana dhib buu ku yahay, Jabuutina dhib buu ku yahay, waxaan dhib ahayna kama shaqeeyo. Hadda ka hor baan ka hadlay, marka ku dheeraan maayo. Qodobkayga saddexaad, waxaan hambalyeynayaa wasiirada cusub iyo dowladda Waqooyi Bari oo ay dhisantay dowladnimadeedii, caleemasaarkiina dhow yahay. Hambalyaan leeyahay, Allah idin garab galo, Allah idin guuleeyo. Waxaan usoo noqonayaa Siciid Deni. Siciid, dhegeyso walaal. Dalkaad gadaysaan baad leedahay. Waxaan maqli jiray aayad qur-aana waxay tidhaahdaa: "Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli." Qofka xumaan ka shaqeeya isagay kusoo laabataa. Mikrafoon baad hadda ka hor qaadatay, markaasaad ummad soo hor istaagtay. Waxaad tidhi 3 sano iyo bar dowladnimadeyda oo dhan waxaan kaga shaqaynayay inaan Farmaajo kursiga ka rido. Dib waad uga shallayday. Hadalkaa ma aadan tiraahdeen haddaad caaqil tahay ama aadan marnayn. Faaqidu shay laa yucti. Qofaa haysan waxma baxsho. Kullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Shay kastaa waxa ku jira buu dhididaa ama laga shubtaa. Ma ujeedaa? Waxaad hadda ka hor tiri dhallinyaro tahriibtay oo fakhri iyo gaajo hoostaada iyo dowladnimadaada ee ku qabatay ay ka carareen baa qaarna la laayay, qaarna la xirxirtay, qaarna ay baddu cuntay. Waxaa tidhi waalidkooda ka mas-uula. Maanta waxaa tidhi waxay leeyihiin dhulkii baa la gadayaa. Dhulkii sawdinkaba jin iyo Daacish siiyey. Yacni waxaan u leeyahay waa maran yahay, afgaroocnimaa u dheer marnaanta, wax kale maaha. Weligii ma fahmin shaqada loo dhiibay. Dowladnimada inuu isagu mas-uul ka yahay ma oga. 7 sano ninkaas madaxweyne ahaa. Daacish intay degaysay meesha oo hubka samaysanaysay oo ilaa warshada inay ka samaystaan ay gaareen, ayagu hubka ku samaystaan, madaafiicdooda samaystaan oo tijaabiyaan, intaa isagaa madaxweyne ahaa. Xabsigii Boosaasay kala baxeen maxaabiis intaas oo kunoo qofa oo qaar iyagu lahaayeen ay kaxaysteen iyo dad badan oo ay suuqa kusii daayeen. Canshuur bay ka qaadayeen ciidamada iyo dowladdiisa labadaba. Xagee buu u jeeday? Ma shacabkaa heshiis kula galay Daacish inay soo gasho dalka? Baasaboorro Etoobiyaani wuxuu iladan leeyahay kuwaan hadda qulqulayo Itoobiyaanka ah buu wuxuu rabaa hadhow idinka inuu idinku eedeeyo, yirahdo maxay u qulqulayaan? 10 jeer ka badan baanu kaala hadalnay dadkaa qulqulaya joojiye. Haddaadan haddeer adigu joojin, hadhow markay xoogaystaan oo Daacishta galaan oo Shabaab galaan oo iyagu intay hub qaataan ay dadka laayaan, hadhowna ma annagaa ku eedaysan? Qofku hadduusan garanayn shaqada loo diray waa nooc ah, waa qof maran, waxna aysan ku jirin. Markuu hadlaba waxaa kasoo dhacaya wax aan macno lahayn. Hadda ka hor intuu soo hor istaagay reer Puntland buu wuxuu ku yidhi dhalinyarada shahaado Xamar loogama baahna. Isaga ka hor shahaado dhib ahi ma jirin. Wasaaradda waxbarashada Garowey taalay ee printerka lagu print gareeyo shahaadooyinka. Farmaajaa ka mas-uulu yidhi. Aaway Farmaajo? 4 sanuu maqan yahay. Aaway shahaadada aa tiri anaa idiin keeni, anaa iga taqaanaan? Meeda? Ballanna male, danna kamale. Yacni Siciid, su-aalaan ku weydiinayaa. Markaad leedahay dalka waa gadaynaa, idinkuba shirkadaha ku leedihiin iyo baasabooro waddamo ajnabiya. Ya adigu ma ajnabi baa tahay nala xisaabtamaya oo leh dalka iyagaba waa timaadaane maxaa noogu diidaysaan kuweyn? Ma Imaaraad baa intaa kaa yeersinaya? Imaaraad maxaa naga dhexeeyo wanaaga? Kelmaddaas Imaaraad dib baan uga hadli doonaa. Waxaa ka mid a hadalladii Ayuub yiri baan dul istaagaya. Ayuub wuxuu ku hadlay laba qodob bay ahaayeen. Qodob wuxuu ahaa inuu Imaaraad difaacayo, qodobna wuxuu ahaa dad Rag qiimo leh oo macno u leh ummadda Soomaaliyeed inuu aflagaadaynayo. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Cali Wajiis, Ictisaam jamaacada la yidhaahdo oo dhan, Allah u naxariistee Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistee Doctor Axmed iyo Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir iyo culimadii, Allah u naxariistee Cali Warsame iyo inta la yaqaan oo dadkan diinta soo gaarsiiyey oo dhan, Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo hadalkii Salafiya Aljadiida ay meelaha la wareegi jireen iyo Al-Shabaab in magaranaysaa uu soo qaatay oo jamaacadii oo dhan caayay oo cid kasta leh oo magaranaysaa. Waxaa ka mid ahaa ragga uu caayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo uu yidhi shiikh baa la iska dhigaya oo yaa ka aqoon badan oo aad taqaan oo la tartami kara oo ka cilmi badan. Waxaa ka mid ahaa dadka uu maagay Xildhibaan Faarax Macalin oo la yaqaan, ummaddu taqaan, Professor Cabdiwahaab iyo myself aniga. Wuxuu yidhi waxaa aniga iyo Cabdiwahaab iyo Faarax iyo Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi waxaa tihiin mashruuc Qadar laga soo qaatayo Imaaraadka lagu caayayo. Wuxuu kaloo yidhi aniga isagoo gaar su-aal ii weydiinaya, ma waxaad ka xun tahay Daacish inaan la dirirno oo diyaaradaha aad sheegaysid oo noo duqeeyo oo cuntada noo daadiya, diyaaradaha sheegay kuwa cuntada noo, miyaad ka xun tahay? Walaal, kama xumi, taasaan ku hormaraya. Kama xumi diyaaradaha Daacish la dirirayo, kama xumi. Al-Shabaab inay la diriraan baan jeclahay, xama baabi'iyaan argagixiso oo dhan. Laakiin waxaan ka xumahay diyaaradaha xamuulka ah, maaha kuwa wax duqeeya, isku shuqul maaha, diyaaradaha xamuulka ah oo sawirkaa ka muuqda, middaas Boosaaso saa u dul maraysa habeen kastana qarraacdooda aan laga joogi karon labada ah, oo baabuurta iyo taangiyada iyo qalabka daawada iyo rasaasta iyo madaafiicdu ay ku raran yihiin, oo logisticska oo diyaaradaha xamuulka ah, maaha kuwa cunto daadiya iyo kuwa qarax daadiya midna maaha. Kuwaa weeye kuwaan ka xunnahay inay Boosaaso ka dhigtaan hab ay kaga duulaan caalamka. Waxaa ka mid ahaa su-aalahaagii. Anigu horta Deni kama xumi, su-aalaha aan dambaysiiyo. Anigu Deni kama xumi inuu madaxweyne yahay, laakiin waxaan ka xumahay, shaksiyanna uma nibci, laakiin mucaarad baan ku ahay since 2019 markii uu baarlamaanka galay laga bilaabo, mucaarad baan ku ahay, ismana bedelin. Adigu markaa mucaarad baa igula ahay, Dani qurux ninkii u bixiyaata caayi jiray, haddana heshiis baa tegey. Adaa shacabkaan u daynaya meeshaas isbeddelkaas ka yimi. Shalay waxaad ku soo caanbaxday oo aada lagugu bartay difaacii SSC iyo Khaatumo oo dulmi lagu soo weeraray oo loo baahnaa. Xagee ku dambaysay? Hadda adaa lagaa celcelinaya 24-ka saac caaye. Waxaa shalay caayi jirtay Farmaajo, kadibna mar un baad isbeddeshay, adoo nala safan baan ku aragnay. Waa soo dhoweynaa ciddii noo timaadaba. Haddana waa soo socdaa campaignkiisii. Dee waxaan rabnaa campaignkii adoo dowladda taageersan Farmaajo baa igu kaa dambaysay, haddaan wax kale isbedelin dee in lagaa arko. Waa kaa waaniyey culimada, iska daa baan ku yidhi, hoos baan kuula hadlay. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamuud markaa maagtay iyo Sheekh Cali Wajiis, daa baan ku yidhi culimada. Culimada culimaa u jawaabta wixii khaldan, si anigaa u jawaabayaan ku idhi qofkii khaldan daa adigu ma ujeedaa. Waxaan ugu jawaabaynaa si akhlaaq iyo diin ku salaysan, cilmiya, ma aha cay iyo aflagaado. Mushkilada ku haysataa marka maxay tahay? Niyo waxbaadan baran, nin caqli badan oo codkaraa tahay, lakiin waxbaadan baran. Marka markaa hadashidba dee waxa kugu jira waa limited, waxa uun kaa soo dhacaya cay iyo aflagaado. Raggaa odayaasha oo hadda aad jaa'ifaynayso tirada badan, aniga iska kay cay haddaa rabtid, laakiin horta bal culimada mar daba ha caaye, ceeb weeye, ceeb weeye. Culimada caydoodana waa lagu dhumaa, waxaa laga qaadaa khaatumo xumo oo qofku inuu khaatumada seego, ahlu naar noqdo. Iska daa culimada caydeeda. Waxaan ka xumahay anigu marka dowladnimo iyo difaac Daacish lala diriiro kama xumi, ee dowladnimo xumada reer qoysa oo Dani leeyahay inuu kobco, dadkuna ay ku hoos baaba'aan baan anigu ka xumahay. Waxaan ka xumahay ninkii dhammaayo aan madaxweynaha ka dhiganay inuu noqdo qolo nin ay iska leedahay baan ka xumahay, oo afkaartii loo soo dhiibaba uu noola imaan karo. Waxaan ka xumahay beeraha iyo geela iyo meesha dhan oo qasriga ah oo la dhistay, kaamka dhan oo la dhistay oo lagu dhistay ummaddaas gaajada iyo fakhriga uga qaxaysa Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Qardho uga qaxaysa, yaan ka xumahay lacagtoodii lagu dhistay. Laami baa gelaya Gaar u ah baa gelaya compoundkaas. Meelo badan oo dantii guud ahaydna laami ma leh. Gaari waagaasa ka mid ah. Waxaad ka eed sheeganaysay in inta la gaari waayey buurihii ay diyaarado cunto daadinayaan. Laamigii lagu dhisi lahaa waxaa lagu dhisay compoundkaasaa lagu dhisay. Waxaan ka xumahay isbitaallada iyo kambaniyada lagu maalgashaday Nairobi oo Deni leeyahay iyo reer Deni leeyihiin. Waxaan ka xumahay Kilwa Trading oo ahayd shirkad dulaala inay tahay shirkadaha ugu baabuurta badan, lacagtii budget supportka ahayd oo loogu talagalay iyo tii COVID-19-ka dadka lagu badbaadin lahaa in lagu maalgashaday. Waxaan ka xumahay Siciid Deni wiilkiisu intana soo hor istaago inuu shirkado afara noo sheego oo yidhaahdo annagaa iska lehe, ciddii qandaraas bixinaysa annaga hana siiso, kadib markii uu qaatay kulli qandaraasyadii dowladda iyagu qaateen, inay shacabkii u soo dhaceen oo aysan xataa dhargeynba. Waxaan ka xumahay oo aan diidanahay mashaariicdii dad badan oo 100,000 ka badan oo Soomaaliya oo reer Puntland ay ka qadayn jireen, waxna ka cuni jireen, carruurtana ka korsan jireen, inuu jaray. Mashruucii aan reerkiisu dan ka helayn, qoyskiisa ah aysan dantooda soo gelayna uusan ogolayn. Waxaan ka xumahay dekadaydii Deeqa, Boosaaso Deeqa, inay dhimatay oo ay DP World dishay. Mashruuca ay qaadato oo la yaqaan dekadahan ku yaalla Khaliijka iyo gacanka oo Yaman ay ka mid tahay, Jabuuti lagaga eriyey, Berbera ka mid tahay, Boosaaso ka mid tahay, inay dishay oo disho unbay u qaadataa, si kale uma qaadato. Yaman waa ka takhallustay, Soomaaliya hadda faraha kula jirtaa, shaqo kale ma qabato. Jabal Cali bay rabtaa inay dhisnaato. Garacad baan ka xumahay in markabkii yimaadaba 200,000 inta laga qaado 160 uu Dani leeyahay, dadkii maal gashaday oo lacagtaa gashaday oo dhistayna aysan waxba ku lahayn. Waxaan ka xumahay midnimada Soomaaliya in Puntland lagala diriro. Faroolaa bilaabay, Cabdiweli baa ku xigay, kanaa ku xiga, inay lugaha haystaan Soomaaliya midowda oo dowlad rasmiya noqota. Waxyaabaha ay ku doodaan oo dhan waa been. Waxaa idhibaysa anigoo reer Puntland in maalin walba la leeyahay reer Puntland iyo maamulkoodii iyo Soomaaliya is haysta. Waxaan ka xumahay hadday Soomaaliya hagaagto, dee Puntlandna way hagaagaysaa iyo reerka iyaguba, maxaa yeelay Soomaaliya baan ka midnahay annago, Ingiriis maahin. Hadday Soomaaliya baaba'do oo lugaha saa u haysataan ay burburtana, dee idina waa la burburaysaan iyo Puntland iyo tolkay. Taasaan ka xumahay. Kor iyo picture sare iyo Soomaalinimo baa i deeqda, halkaasaana joogaa. Waxaa laygu yaqaan inaan mucaarad ku ahay Deni 2019 marka laga soo bilaabo. Waxaa laygu yaqaan Xasan Sheekh Maxamed inaan mucaarad ku ahay. Waxaa laygu yaqaan inaan Farmaajo taageeray. Waxaan ku taageeray, marar badan baan sheegay, dowladnimaan ku taageeray, qabyaaladna maaha. Haddaan qabyaalad cid ku taageeraya, Deni baan taageeri lahaa, reer Puntland baan ku taageeri lahaa markay khariban yihin. Markay wanaagsan yihin waa sheegaa. Farmaajo markuu khaldan yahay waa sheegi jiray. Waxaan kaga soo horjeestay ninkii la tarxiilay oo ahaa Qalbi Dhagax, oo niman baadiya ay tarxiileen oo isaga lagu nabay, xataa waa kaga soo horjeestay, maxaa yeelay isagaa governmentiga ah. Shalay hadalkayga waxaa ku jirtay Kulanajiis inuu Gado geeyey dowladdii hore dhibaatooyinkay geysatay ka mid tahay, xumaanteeday ka mid tahay. Shalay bay ku jirtay, yacni maydkee u dambeeya kaa la sii sido iskama taageero. Adigu hadda microphone baa waxaa soo qaadatay nin wadaada iyo niman culimo ah oo kaloo tiro badan oo Deni dhaliilay iyo dowladnimadiisa. Ma Deni baa dadka ka xigtaa? Haddaa shaqaalo tahay adeer, culimada yaan laguu soo dirin, howlahaaga kale iska wado, laakiin culimada yaan laguu soo dirin. Bal dadka siyaasiyiinta iyo waxaas kale iyo howlahaaga ku mashquul, laakiin daa culimada iyo dadka waxgalka ah. Waxaa kuu soo haray Deniyow, horey baad caruur noogu soo diri jirtay tiro badan, kuwa kuu qaylin jiray baa 24-ka sac annaga nacaayi jiray. Mana aanan kaaga harin. Waxaan kaaga hari karnaa oo keliya inaad dhigtid boobka aawadid Xasankaas ayax ah. Adiguna waxaa tahay aboor. Waxaad iskaga mid tihiin labadiinuba inaad Ismaaciil Cumar Geelle koobiyeysaan, dowladnimadana u taqaanaan qoyskiina inuu ka shaqaysto baa iskaga mid tihiin. Markaad dhigtid oo reer Puntland aad u noqotid madaxweyne, dantooda aad ka sheekaysid, dhibkoodu dhibkaaga noqdo, horumarkooda horumarkaaga noqdo, markaa aniga ay arki maysa anaa wax kaa sheegay. Inta ka horreysa anigu principled baan ahay. Haddii la igadan karo, Ismaaciil baa igadan lahaa, Denigaasaa igadan lahaa, adinka idin gatay intiina kale, ciyaaladii wariyayaasha iyo wixii oo dhan waa kuwaas la wada iibsadayoo saa u wada niikinaya. Mar horaa la igadan lahaa, laakiin ma gadmo. I don't. Ilaahay baana deeqay aniga iyo ragga aa sheegaysidoo dhan. Qadar lacagna ma siiso in adeer.
Wallay naga ta waase qabownahay inta yaduba, alxamdulilah. Wax iyagaana deeqa, naguna filan, nagana badan. Therefore siyaasi nama gadan karo. Maxaan ugu taagannahay oo midna aanaan u dayn? Dan baanaan kala hayn shaksiga, wax dana kama lihin. Weligay baanan rabin inay waxay taraan, shaqaanan ka rabin, jagaanan ka rabin, dan baanan ka rabin, lacag baanan ka rabin. Weligay midkoodna kalama hadlin arrin shaksiyo aniga i khusaysa. Farmaajo kalama hadlin. Telefon baana u diri jiray, si joogtaa buu iisoo wici jiray, maanan kala hadlin. Si joogtaa baan u wada hadli jirnay. Weligay dan aan leeyahay kalama hadlin. Waxyaabahan kala hadli jiray oo khaladaadka waxaa ka mid ahaa Khadiija 14 qof oo reer Puntland shaqada ka cayrisay oo waxay ku bedelatay 14 qof oo reerkooda ah oo reer Hirshabeelle ah say cod uga hesho. Isla habeen bar 3dii habeennimo ii ahayd baan Farmaajo wacay. Waxaan ku yidhi haddeer kansal, haddeeraan kansalayaa buu yidhi. Waana ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxyaabahan ku taageeray kara dowladnimo baa ka wada hadli jirnay, ilaa iyo haddeerna ka wada hadalnaa, iyo Soomaaliya danteeda iyo sida loo badbaadiyo. Inuu daacad ka yahay baan aaminsanahay. Wallaahi midaama haddaan ogahayna caawan raaci lahaa, mana ogi, mana jiro. So far inta waddada saaran oo bannaanka taagan ninka ugu daacadsan wey, dowladnimana raba, Soomaaliyana u wada meel ay ku nagaan karto oo ay ku qabowdo. Dacaayadaha ay sameeyaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Puntlandna waa ka wen yahay, waana ka sarreeyaa. Ma ujeeda? Waana taageeri lahaa nin ka fiican hadduu jiro. Danigaasaa aniga dad iigu xiga, haddii uu fiican yahay waa taageeri lahaa. Kuwaa shalay waxay lahaayeen Axmed Madoobe baa taageersan tahay. Axmed Madoobe weligay isuma imaanay, maxaan ku taageernaa? Maxaan ku taageeraa? Wuxuu ninka beeraha siinaya, Imaaraadka u shaqaynaya oo beerihii dadka inta laga qaado oo laga dhaco ku wareejinaya, ninka dadka guryahoodii askartiisa kusoo fasaxaya iyo kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo kuwa reerkiisa kusoo wada fasaxaya oo dadka kale u yaqaana looma ooyaan. Cid aan reer Cabdullaahi ma qadayso. Maxaan ku taageeraa? Maanaa anugu reer Cabdullaahi maxaa iga khuseeya reer Cabdullahi qadadooda? Maxaan ku taageeraa? Ma taageero. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa ninkii shalay xagga joogi jiray maantana xagga jooga, kaa weeye kan halkaa wax ka maqla. Annaga maaha, cid waxna siisay iyo meel waxnala ku siiyey midna ma jirto. Imaaraadka dadka u shaqeeya, Etoobiya dadka u shaqeeya, dadka u raran ajaanibta kuma jirno. Ilaahay baa naga sharfay, karaamana naga siiyey. Dadkaas la jaa'ifeeyena waxaan leeyahay xaal qaata. Nin aan garanayn waxa uu idin leeyahay weeye ninka idin jaa'ifeeyey oo la yidhaha Siciid Deni. Garasho male, caqligiisu waa kaa. Markuu soo fariisto isaga xabad isku dhufta, muxuu garan karaa marka? Waxaan cay ahayn ma garan karo. Dadka uu lacagta siiyo o dhan wuxuu ku amraa inay dadka caayaan. Ma ujeeda? Mana laga yaabo inuu xaal idin siiyo iyo inuu idin raalligeliyo midna. Sheikhulbeledkii Puntland baa ka mid a dadka la caayayo uguna horreeya. TV-ga iyo radioga Puntland ninka ka hadla wey, sheikhulbeledna u ah muslimiinta degan Puntland. Talow TV-gana ma laga eri doonaa? Deni muxuu samayn doonaa? Deni waxaa bilaabatay sheeko aan horey idinku sheegay. Waxaan idin sheegay Yaman, Suudaan, maxaanku idhaahdaa, meel kasta oo kale Imaaraadku tactigii uu la galay waxaa ka mid ah culimada in la caburiyo. Wadaadkii ugu horreeyey oo hadlay wuxuu ka hadlay midnimada iyo dalkii in laga qaxayo, dowladnimo xumo ay ka dhacday oo la baartay dadkii oo Deni fiiqday, aboor uu ku noqday. Intaasuu ka hadlay keliya. Ma dowladdaa laga xigaa? Maxaa loo caaya? Ma waysan run ahaynse? Annagaa 10 jeer maalintii ku celinee. Maxaa sababay culimada localkaa baan la rabin inay hadlaan? Cuqaashi waa la bilaabay. Qodobka igu dambeeya waxa weye, suldaankii baa hadlay muddo markuu aamusnaa. Caaqilkii la dilay buu ka hadlay. Wuxuu uga hadlay oo intaa u aamusnaa anigu ma garanayo. Ma saaxiibtinimada Deniba? Ma hadday isku kaceen? Ma Waqooyi Bari waataa lagu dhawaaqay wasiiradeedii iyo dowladdeedii la dhisayo, caleemasaar ka dhacaye, odagu waa jihaystay oo dadkiisiibuu raacay. Suldaanka waxaan leeyahay, hadda ka hor ragaad la fadhiisatay oo aad la qadaysay waxaad ku tiri afar qof baanu nahay, afar baa nagu soo haray. Dadkii oo dhan halkaasay u dilaameen. Dadkaaga raac, dantooda raac, meeshay rabaan ku raac, ku hoggaami. Suldaanow, dadkaaga aad suldaanka u tahay oo anigu aan ka mid ahay, halkaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa maamul goboleed dhammaystiran oo kaa Puntland garab yaalla oo Sanaag oo dhamme ay ku jirto oo dekadda Laasqoray ay ku jirtee, nagu hogaamiya, halkaa nagu maamul oo halkaa raac. Caaqilka la dilay Miyuu ka baqay hadal aan sheegay oo ahaa garab gacantiisa midig buu ahaa buu suldaanku sheegay oo yiri gacantayda midig buu ahaa? Ma wuxuu ka baqay isna in la toogto? Hadda ka hor baan sheegay argagixisada halkanba waa lagu qabtaa dadka, argagixisana waa lagu eedeeyaa, laakiin maxkamad baa la saaraa, waa la xiraa, madfac laguma dhufto, evidencigii la heli lahaa baa la aamusinaya. Ma waxaa loo socdaa culimadii in lagu bilaabo wixii Yaman ka socday? Waxaa kuu soo haray hadalka Ayuuba, waxaa ku jirtay Qadar annaga qoladaana na taageerta oo lacagna siisa oo ay qirteen Deni iyo dowladdiisu inay lacag saa ugu shubto. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, soo ma ogid khayraadka idinka qaadaan inay ka badan yihiin waxa idin siiyaan? Wixiinu ma idin deeqaan oo idinku aad caadi u gadataan? Idinku ma caadi u gadataan oo khayraadkiina la soo baxdaan oo si fiican u ganacsataan? Mase og tahay maanta inay Aljaziira iyo idaacadihii caalamkao dhan ay qorayaan nimankii gaangiska ahaa oo ninka Abushabaab la yidhaahdo oo argagixisada ahaa oo dadka shacabka ee reer Khazalaynayay intii dagaalkaasi socday labadii sano, inay Xamaas qaar ka laysay, qaarna xirxirtay, haddana ay rabtay intii hartay inay qabqabato, ay Israa'iil u hiilisay? Taraamna uu hadda ka hor yidhi maalintii dhaweed oo hadlaya uu yidhi annagaa u ogolaanay hubka inay qaataan oo meesha gaangis iyo balaaya jooge ay gacanta ku dhigaan. Haddana wasaaraddiisa arrimaha dibaddu ay ceebowday oo si kale uu Ruubiya u qoray oo yidhi shacabkiibay laynayaan. Israa'iilna hadda ay qiratay inay khalad gashay oo ay tiri waa dib baan ugu noqonaynaa heshiiskii. Abushabaab oo 500 oo nin wata oo dadka laynayey oo cuntada dhacayay oo boobayay deeqaha soo gala ka soo gala oo Israa'iil ay dacminaysay oo dhaqaale ku bixinaysay iyadoo maamulanaysay, ya Imaaraad baa iska leh iyo Egypt. Ceebtaasaa kuu taalla. Imaaraad wataa. Imaaraad waxaa ka baxsan lahaa reer Gaza, reer Syria bay baaba'sheen, reer Ciraaq bay baaba'sheen, Suudaan bay hadda ku wadaan, Liibiyay baabi'iyeen, waxay ku wadaan Yeman bay baabi'iyeen, intaas oo Carab ah Tunisiyay baabi'iyeen. Masar markii uu qabsaday Maxamed Mursi iyagaa burburiyey oo la dagaalamay. Mujrimkaana iyagaa keensaday khabiidka ah oo meesha jooga oo Siisi la yidhahdo. Imaaraad waa taas. Imaaraad baa walaalahaya oo waxay ku kala duwan yihiin baa kuu sheegaya. Marka Qatar, Turki, Sacuudi, waddamada Islaamka ah oo dhan kulligood, kuwa kale oo ajaanibta ah oo ah Yurubiyaanka, Maraykanka, kulligood, dowladaha dariska ah, kulli Soomaaliya dan bay ka leeyihiin. Dowlad walibana waxay safaarad usoo dirsataa, sababteeduba waxa weeye safaarad loo kala furto in danaha ay safaaraddaasi waddo ay tahay danaha waddankeeda. Lama kala qarsado interestiga iyagaan raadinaynaa ko, laakiin si kala duwan baa loo shaqaystaa. Dowladda qura ee ciidan keensatay ee ciidan ka dhex qoranaysa, ciidan ka dhex qoranaysa dadka Soomaaliyeed, Yaman ka qoratay, Suudaan ka qoratay, meeshay tagta ka qoratay, Libiya ka qoratay, amniga iyo ammaanka iyo dowladnimada dalka ay ciidamada ka qoranaysana la dagaalanta waa Imaaraad. Taxaddi wey. Isha dowladda kale oo ciidamada ka qorata Soomaali oo dadka ku laysa oo maamulata. Guriga Cabdi Qaybdiid markay u dhaceen iyagoo raba dowladda iyo inay isku dhuftaan Habar Gidir, kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dowladdu weerartay, ayuu wuxuu yidhi ayaa laga saaray dalka. Dhaar bay ku mareen Soomaaliya inay Stone Age ku celiyaan. Qadaadiicdayna siiyaan, shilimaad bay noo daadshaan. War ma shilimaad baa istaahishaa? Meel walba caadaqaataa joogo, dad baa caadaqaata ku sheegaysaan. Idinkaana Deniyow caadaqaatanimadii qirtay. Shaqaalaad waxaa u tihiin Imaaraad, waxyaabo kalena waa idiin dheer yihiin. Hadalna kuma celin kartaan oo is ognahay, wallaydna ugu celin karin kelmad. Xataa hadday idin caawiyaan ma criticize garayn kartaan miya? Annaga hadday Qadarna na caawiso, Qadar waa maagi karnaa, waxna waa ka sheegi karnaa, laakiin idinku ma ku dhacda inaa wax ka sheegtaan? Faranala kama haya annaga. Iimaankana ma aanaan beelin, halkaana wax kama maqalno, halkaana wax ka maqalnaa, indhahana wax ku aragnaa. Waxaa kaloo noo dheer, wuxuu yidhi Ayuub baa wuxuu yidhi ma safiir baa u tahay Suudaan? Suudaan may hadasho. Hadda walaalle dhibka ku haystaa wuxuu yahay af Soomaali unbaa taqaan akhridaana, maybe inaadan xataa akhriyi karin. Soomaali baa taqaan, Ingiriis ma akhri, Carabi ma akhri. Suudaanna af Soomaali kuma hadlaan. Laba jeer bay General Assemblyga ka sheegeen oo safiirkoodu si detail uga hadlay. Boosaasana waa ku jirtaa. Laba jeer bay Security Councilka mar bay geeyeen Security Councilka, Boosaasaa ku jirta. Warqadiina waan soo dhigay. Maalin walbaa la qoraa oo la akhriyaa. Aljaziira ka hadasha, idaacadaha caalamka o dhan baa ka hadla. Guardian baan kuu soo geliyo, Ingiriisa baan shalay soo geliyey.
Haddaadan hadda wax akhriyin, annagu waxbaan akhrinaa, luqado badan baanu fahanaa akhriskooda iyo hadalkoodaba. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa qalinka qaado,